Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Haween wanaagsan, kusoo dhawaada Afgooye Media Show. Caawa waxaa marti noo ah mas-uul ganacsate ka mid ah ganacsadaha degmada oo magaciisu la yidhaaho Caadil, maxaa lagu dhahaa?
Saalim Cali.
Magaciisa la yidhahda Caadil Saalim Cali oo ku magac dheer Caadil Saalim Ture. Waa ganacsado caan ah. Waxaan ku leenahay, Caadil, kusoo dhawow barnaamijka caawa.
Waa ku dhawahay, aad iyo aadaan ugu dhawahay marti sharafta leh, aad iyo aad ayaan u dhawahay sida weyn khaayaha iyo qiimaha badan lagu soo dhaweeyey istuudiyaha Afgooye Media Show. Waa istuudiyo da' weyn ah.
Aada ugu mahadsan tahay, Caadil. Waxaan hadduu Ilaahay karaal noqdo, goorma Carwo Cazaam ama Carwo Cazaam ay soo xanaqaaday ama ay soo caanbaxday ama sanadkay ku beegneed, adigoo hal iyo labo markaa wixii markaas taariikh aad ka haysid carwadaada inta aad intaad samayseen, macnaha carwadaas magaceeda, xilligii la aasaasay iyo fikirka siduu ku yimid, adigoo naaga faalloonayo.
Maasha Allah, diyaaran wahay. Carwa Cazaam waa carwa oo weyn ah oo da' ah oo muddo lasoo aas-aasayay. Awalka hor magacay lahayd, magac kale lahayd, laakiin Carwa Cazaam waxaa loo bixiyey taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2009-kii. Carwa Cazaam markaasaa loo bixiyey. Waxaana ka fadhiisteen maamuladii, madaxyadihii, dadkii ya aa ka fadhiisteen oo waa laga shuureeyey. Kabacdi Carwo Cazaam loo bixiyey.
Shirkadda Carwo Cazaam markii loo fariisto, loo shuuriyey kadib Cazaam loo bixiyey.
Cazaam kadib loo bixiyey.
Da-aan hadda waxay jirtaa, sida hadda sheegtay, 2009-kii la aasaasay.
laba kun iyo Sagaalkii la aasaasay.
Haddana 2020-ka lagu jiraa. Waxay da ahaan jirtaa 11 sano oo wax yar dhiman.
Wax yar dhiman, haa. 11 sano wax yar dhiman.
Bal ka warna customerkiina sidee ugu adeegtiin? Marmar qaar waxaa jirta customerka isagoo noocba nooc inuu niisoo maro, inuu macnaha dadna ay customer ahaanta ay ku wanaagsan yihiin, dadna ay markaa waxaa nii lasoo galaan. Bal ka faalo bal.
Horta nin ganacsada ee mawaahay weji walba inuu qaabilo.
Sax waay.
Weji walbaa ku imaan karo, dad xanaaqsanaa ku imaan karo, dad habiyaa ku imaan karo, dad adoo u hagar baxdiyo oo si fiican u qancisiyo oo muranka imaanaya way jirtaa. Intaba waxaan diyaar u nahay in aan soo dhaweyno. Ya hadafkeena koowaad, awalan hadafkeena koowaad ma ahan anaka danteena keliya, waa danta shacabka. Hadafkeena koowaad waa qancinta macaamiisheena.
Kow, inaad u adeegta macaamiisha.
Inaan u adeegno. Si walba ay noqoto.
Imise laama aad leedihiin haddii aad tihiin Carwo Cazaam Company? Intee laama ay leedahay, intayse ku kala taalaa?
Carwo Cazaam ko waxay ku taalay Afgooye, waxayna ahayd hal xarun, laba xarun, hal xarun ay ahayd, laba xarun ay dhashay. Haddana maasha Allah, Soomaaliya daafeed way ku taalaa, ilaa ay Muqdishoay ku taalaa. Afgooye dhowr xarunaan ku leenahay.
Okay, tan Muqdisho xagee kaga taala Muqdisho?
Muqdisho waxay ka taalaa Villa Beria, Xamarweyne, Bilaaja Carab, intaasay kaga taalaa Carwo Cazaam.
Adduunka o dhan aad ku saabsantihiin.
Waa ku saabsannahay.
Degmo iyo tuulo.
Intaba waa wada tagnay.
Afgooye laba qeyb ay ku leedihiin, saddex qeyb ka mid ahna waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa beri Nasiib, inteed Nasiib Iyo Xamarweyne.
Muqdisho. iyo Xamarweyne.
Okay, marka maxaa rajaynaysiin in aad kasii ballaarisaan, in aad hore usii socotaan, in aad macnaha maxaa ka rajaynaysiin?
Wallaahi saan rajaynayno Allah noo suurtageliyo. Horta ka badan waa rajaynaynaa. Wax kasii badan, ilaa iyo waxaan jecelnahay gobolooyinka qaar inaan tagno, sida Hargeysa oo kale, Jabuuti oo kale. Waan ku rajo weynahay. Ilaa iyo hataa waxaan jecelnahay caalamka inay gaarto.
Hadduu Alla karaan.
Hadduu Ilaahay nafta nagu simo, saasna waa jecelnahay.
Okay, Carwo Cazaam maxay caan ku tahay oo aad kaga faaloonaysaa? Ilaan Carwo Cazaam aan dhahnay, wixii lagu gado ma sheegi karno.
Waa sax.
Dadka ku fiirsanaya ama dadka daawanaya videoha si ay ku ogaadaan carwada waa maxay, carwada maxay ay qaabilsan tahay, maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay qancinta macaamiisha. Weji walbay noogu imaadaan inaan qancino. Hadafkeena koowaad, saan hor u sheegay, waa qancinta macaamiisha. Macaamiisheena inaan qancino. Waxyaalaha lagu gado Carwo Cazaam, dadka qaar way og yihiin, wayna ka warhaayaan. Intaan ogeyna haddaan u sheegaynaa, sida catarada, barfuunada, kareemooyinka, didarundooyinka, wax walbo.
Ay shopping.
Ayu shopping waxay sheegaay waa la helaa, waa laga helaa.
Carwo Cazaam.
Carwo Cazaam. Haddana waxaan sii jecelnahay in aan keenno waxyaalo kale kasii duwan oo kasii taya leh, kasii fiican, sida caruurtii oo kale, alaabihii caruurtii oo kale. Hadda caalamka oo kale waxaa jiro barfuunooyin oo caruur ah oo loo marin karo.
Ilmaha loo mariyo.
Ha, ilmaha loo mariyo.
Laakiin Soomaaliya waa ku yartahay.
Soomaaliya way ku yar tahay. Taasaan ku jirnaa in aan keenno qayb caruurta oo shoobinada, barfunooyin, kareemooyin caruur loo mariyo carfaayaa jiro. Intaba waa jecelnahay in aan keenno. Waana keenaynaa, insha Allah.
Okay, macaamiishiina, macaamiil markii la yidhaahdo, maxaa ku qancisiin macaamiishiina? Service ma raacisiin waxyaabaha aad gadaan, sida adeeg markii naga la qaato oo kale? Waxyaabo oo waxaa jiro shirkadaha caalamka aan ku naqaano service la yiraahdo, waxyaabo yaryaroote oo free oo la raaciyo, cataradoo kale, barfuunadoo kale, waxyaabo oo markaa qofka markuu adeegta la yidhaha kan waxa waaye lacag la-aan waaye, bilaash waaye. Ma bixisin?
Waa bixinaa. Weliba waxaan ku bixinaa sidaa anag rabna ma ahan. Dadka customerka aan naga adeegto siday ii ku qanacsan yihiin aan u siinaa. Free wuu jiraa, waan dhiibnaa, waana dhiibi jirnay. Ninka wuxuu qanacsan yahay asoo qoslaayo. Hadafkeena koowaad waa kuu sheegay, waa qancinta bulshada.
Qancinta bulshada.
Macaamiisha noo imaado ay ku qanacsan, waxay jecel yihiin oo free ahaan loo raacsiinayo.
Okay, Afgoye Media Showna waxay u taagan tahay qancinta bulshada.
Qancinta bulshada.
Aniga adiga mataamaan nahay, adigana waxaad u adeegtaa bulshada, annagana waxaan u adeegnaa bulshada. Dadweynaha muuqaalkeena iyo maqalkeena iyo inta muuqeena taqaana, waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij ganacsi ah, waa barnaamij toddobaadka hal mar soo geli doona hadduu Ilaahay karaan noqdo. Intii karaankeena waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, si mid mid ah inaan markaas ganacsiga ugu soo dhaweyno stuudiyaheena Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leenahay intii hore subscribe noo tiri aaday ugu mahadsan yihiin. Inta hadda na daawanaysana, haddii ay nagu cusub yihiin, subscribe, like, share, comment xaggeena waa. Haddii habeen ay idiin tahay, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Hadday maalin idin tahayna, habeen maalin wanaagsanaan idin leenahay. Maasha Allah, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.